Ila daawa Laascaano diyaarad
Basaasa oo SNM leeyihiin.
Waa lagu
Saddex baa hadda la soo riday, tii ugu dambaysa waa taa soo dhacday.
Beeba oo jamaahiirta caawa meel laga galo baray.
Soo dhacday, waa taa soo dhacday, waa taa. Waa taa soo dhacday, waa taa.
Waayahay, sida la ii xaqiijiyey, ciidanka milatariga Somaliland ee aagga Gooja Cadda jooga ayaa diyaaradaha wax basaasa ee lagu ogaado cadowgaada ciidankiisa, cududiisa iyo gawaarida dagaalkaba lagu basaaso ayay saakay dhowr iyo toban diyaaradahaasa ku sii daayeen Laascaano sida shimbiro. Waxaase iigu qosol badan jufo ka mida jufooyinka Hiil Harti oo beebayaashii ugu horreeyey, kaarayaashii ugu horreeyey dagaalka ku soo biiriyey maanta waaya ayaa dusha diyaaradaas lagala kor taagnaa si loo sawirtay inta kaare ay wataan, inta beeba ay wataan. Waa nimankii Cumar Maxamuud ahaa ee la daawarto waxay keeneen Laascaano. Cumar Maxamuud waxay taagan yihiin dagaalka waxaan u geli weyna Gooja Cadde waa infitriana, micnaha mid kastaba dabajeexoo wataa iyo aake Hiil Hartiyaa u nimid. Ma nimankan dowlad camal hub dowladay haystaanay dheheen, kaari iyo beeba waxaa ahayn waxba kama taraan meeshaan. Waayahay, qaybta koowaad ee barnaamijka diyaarad lagu afuraa u bixiyaba ayaanu ku qaadaa dhigeynaa. Qaybta labaadna Team Holey, nimankii Irir Samaale, qajajajac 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 say u socdeen qabriga awowgay Abgaal Cismaanayba ii keeneenba. Horta kheyr Allah idin siiyo. Waxaas idin leeyahay, reer waqooyi haddee mar qabri ku geeyaan, maca salaam waa micnaha waa isku daalnee, nabadey ay ka dhigantaa. Horta Abgaal Cismaan ragaa isoo weydiiyey halkaas maxaa ku duugay, jawaabtaasna caawa Tiim Abgaalna waa siinaya. Aan usoo laabto caawa xasanadda Laascaano aaday u shidan tahay, horta waa kacsan tahay. Saad la socotaan, inta barnaamijkayga la socotay xalay waxaan idin yidhi nimankii Cumar Maxamuud ahaa beri waad arki doontaan iyagoo kaare iyo beebayaal wata. Nimankii Hartiha ahaa, Harti ahaa ee ka dagaalamaya Gooja Cadda, aga Gooja Cadda waa iswareysteen. Horta qaraabooy, dagaalka intaan waa socoyaa, waay Gooja Cadda loo geli la'yahay? Waay dagaalka aan horumar uga samayn la'nahay? Waa su-aal aniga aan weydiiye habeen kasto, qudhoodana waa isweydiiyeen. Raggan Hiil Harti iyo Dhulbahante dabajeex iyo zuug iyo waxaasaa la wataa. Nimankan Somaliland ee Gooja Cadda joogana, Soomaalida badi ma ogee, cid ka kaare iyo beebo badan ma jirto. 30 sanaa la dhisaya ciidankooda, dheeldheel laguma geli karo. Marka infatrigii oo dhexda isaga jiroo dagaalamaya beeba keenaya, marka beebaha xabad ma karta. Marka maxaa samaynaya? Marka raggaa kaaga dhimanaya. Nimankii Cumar Maxamuud ahaa war waxay dheheen beebayaashan iyo kaarayaashan aan Siyaad Barre kala harnay mase cadlay kusii jeedayaan, baraxleylemay kusii jeedayaan. War intaa la geeyay taariikha qormaysay. Somaliland marka way kasii war heshay sirdoonkooda in beebe iyo kaara lasoo wado oo nimankii Cumar Maxamuud ay soo wadaan. Markay aagga Maraaga yimaadeen, waxaa hogaaminaa la yiraa nin la yidhaha Duwane Gaaciye oo Cumar Maxamuuda, malaha reer Qalaf inuu yaan qiyaasaya, ninkaasaa wata. Aagga Maraagay fadhiisteen. Marka Somaliland sirdoonkeeda aaday u diyaarsan yihiin, diyaarada wax basaasa oo sawirro ka qaada ciidanka cadowga ee u arkaan ayay soo daayeen saaka dhowr iyo toban diyaaradood. Caawa waxaa lagu guuleystay, sida laga xaqiijiyey, nimankii jamaahiirta ah hal diyaarad baa suug lagu soo rido iyadoo sii dhacaysaa daawateen. Hal diyaaradaa lagu afuro horta, dhowr iyo toban diyaaradoodna halkii ay kasoo duuleen ayay u laabteen. Marka Somaliland maxay uga gol leedahay in ay sawirato ciidankan oo jufooyinka kale diyaaradooda ay ugu sawiro waayeen? Ciise Ruushaa jooga, Biciidyaanaa jooga, Leelkasaa jooga. Beebaha iyo kaaraha dagaalka wax badanuu ka bedelaa. Waxay rabaan marka inay cabirtaan oo ay sawirtaan oo halkiisa ay ku duqeeyaan. Cumar Maxamuudna malaha Daaroodba haddaa maqasho waa nimanka ugu dagaalka badan. Waa ka war heleen dhowr suug, qaarna hadda sida lii xaqiijiyey quraacyo inta jareen iyo coos baa la mataqaanaa korka looga dadaba kaaraha si aan loo arkinba. Ilaan raggan cabiray haystaan, shiishay haystaan, diyaaradda waa sawiray inta kilomitir taqaanaa way kusii daanaya, qore weyna lagu sii daynaya, waa laga wareer. Marka waxay leeyihiin nimankii Cumar Maxamuud markaan la kaftamo yidhi kaare iyo beebbaad keenteene, maxaa isbeddel dhacay? Asbuucanay qabsadeen, laakiin aniga iyo dadkii daawanayaba dagaalkan Star War waa ma fahmi kartiin, waa meesha waa Baaqmuude iyo Kiyefe. Ilaa ciiddaan siinayna bal kaaraha iyo beebaha iyo wuxuu soo kordhin karo. Halkaasaan kaga baxayaa caawa jamaahiirta diyaaraday ku afureen. Qodobkaas magaciisa waa kaa, waa daayey nimankii Irir Samaale ahaa, Team Holey. Horta walaashii Caasha Cagool inaan saaxiibanoo Sakariisa jina ku jira waa salaamayaa.
Qajajajac, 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 qajajac, say u socdeen, u socdeen. Qabriga awowgay Abgaal Cismaan bee maanta horta la tego, lagu casuumay oo ay booqdeen, qur-aan lagu soo akhriyey. Isaaq isbahaysigii Irir Samaale oo wada socdaa qabriga maanta tega. Horta markaan arkay qabriga waa jiraracooda, waa qiirooday anigii Abgaal badanba, maadaama farciisa aan nahay. Marka asxaab badanaa isoo weydiisay, waxay dhaheen: "Abgaal halkaas maxaa ku duugay?" Ilan wiilasha Abgaal iyo Abgaalka waa qabiilka ugu badan Soomaalida, anis qiyaasteeda intaa haayo waaye. Odayga Abgaal ahaa ee awowgeyn ahaa horta maxaa Hargeysa ku duugay? Dhalinyaro badan caawa inaa uga faa'iidayaan rabaa, laakiin intaas u guda gelin, kaftan yaraa baan rabaa inaan tuurto. Horta maalmahan waxaad moodaa Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale, marba marka ka dambeysa waxaad moodaa hadalhaynteeda inay sii yaraanayso. Isaaq hadday ku geeyaan qabri, micnaheedu waxa waaye macsalaama. Horta holey haliga gaarsiiyo, ama sii tahriibiya oo Yaman usii tahriibiya, ama Xamar kusoo noqoya, Hormuud u shaqeeyaaba. Horta Isaaq haddii mar qabrigu geeya, ama qabriga Sacad Muuse ha noqdo ama qabri Abgaal ha noqdo, warnimayo waa isku daalnee, soo barya waay. Halka reer Xamarka markaa kala tegi rabtaan maxay sameeyaan mataqaanaa? Kursigaa ku fadhisa waxay ku leeyihin: "Meeshaan waa la xaaqi rabaahe, hal mar kor u kac, maca salaam" ay ka dhigantaa. Saas ma fahansantihiin? Marka waa yahay intaas. Horta waxaan leeyahay waa kaftane, aan ka gudbo. Abgaal, odaygii Abgaal ahaa, qaybtaana rabaa inaan kusoo gebagabeeyo. Maxaa ku duugay Hargeysa? Waxaa rabaa ama Somaliland. Horta faraciisa waxaan idiin sheegaa, odagaas oday duceysanoo horta ahaa. Faraciisa dadka aniga kolley haddaan wax sheegana waa is ammaanayaa oo reerkiiaan ka dhasha, moogtahay. Laakiin Soomaalida kale Abgaal markay qiimeynayaan waxay dhahaan qabiilka ugu badan Soomaali, ugu maalka badan, ugu hadda military iyo ciidan iyo awood iyo quwad haddii la hadda ugu badan. Haddii siyaasad la yidhaahna, qabiilka ugu muuqashada badan Soomaali waa Abgaal. Haddii xoole iyo maal la yidhahna waa Abgaal. Wixii oo dhan oo qabiilada ay mudnaayeen inuu urursadaad moodaa. Sababta wax kale maaha, odaygii ayaa horta noo duceeyey. Aan idiin sheego, faraca waa duceysan yahay. Horta saas inaa ogaatiinaan rabaa. Reeraha kalena ma habaarno, laakiin idinka waa duca badantihin, waa ka duca badantihiin. Sababta maxay tahay? Weligaa arki maysid nin Hawiyaa ama nin Raxan weyn oo koonfur ka yimid oo Hargeysa qabrigiisa ku yaal arki maysid. Laba sabab ayay marka faracii Abgaal ay isku raaceen, wax kale maaha. Midda koowaad, haddaad aragtid qof koonfur ka soo jeedo waqooyi meedkiisa ku dhintay ama lagu duugay, laba mid weeye. Berigii hore dadku xajka markay aadayaan xataa waa lugey jireen, gaadiidna waxaa u ahaa xoolaha. Markii ay diin faafinayaanna lugtooda bullet proof ma jirin, tiknikadii dhashiikihii Xasan Sheekh oo shalay ka sheekeeyahayna ma jirin. Marka odayga laba mid weeye: inuu soo xajinayey iyo inuu maadaama nin caalima uu ahaa oo diinta Islaamka meelo badan gaarsiiyey inuu ajirkeeda ka shaqaynayay. Waxaa heesanana waa dhaxalka odaygaas. Waarto waa la duceysan yahay. Qabrigiisa inaan maanta aragnana aad iyo aadaa horta ugu faraxsanaa. Irir Soomaali caawa lee taageerada, haddiiba awowgay Cali Cismaan lee tusay, waa taageersanahay. Sida la ii xaqiijiyana, walaashay Caasho Cagoole iyo Sakariye Saajin, muftiga ugu weyn Soomaali Sheekh Ismaan Xidig iyo imaamka Mudulood Imaam Daahir waxay ballan qaadeen in masaajid iyo goob laga barto Qur-aanka halkaasi ay ka dhisayaan oo iyagu ay bixinayaan. Sheekh Ismaan Xidig adeerkay waa nin caalima, waa Soomaali, waa ku yaryahay. Marka waxaan leeyahay qabrigaas Irir Soomaalinimada iyo sheekada Gooja Cadda waa dhammaanaye. Isaaqow, Somalilaney, qabrigaas noo ilaaliya. Waxaad arkayso siyaasiya Cali Mahdi ha dhihin, oo Sheekh Shariif ha dhihin, oo Xasan Sheekh ha dhihin, waxaasoo dhan odagaasay ka imaadeen. Booska idinla hadlaaya, dadka halkan jooga qaybtood, waxaasoo dhan qabrigaasaa laga soo farcamay. Qabriga ilaaliya, qabriga ilaaliya. Aniguna hadiyad gaara ilaa sadaqa lama sheegay oo hadda aanan sheegin baan qabrigaas u sameynaya insha Allah. Waayahay, intaasaa barnaamijkayga habeennimo kusoo gabagabeynaya. Tan inta barnaamij noocan aan ku kulmi doono, waa saaxiibkiin Booskoodin leh sidaa iyo nabadgelyo. Bye bye.